Caanta maanta aan chairlady aan qabnaa, boqoraddana way noo joogtaa. Gabdho maxaa jirtaa chairladyda ka hoos shaqaynayaan. Gabdhahaas ani iyo Mulki kolley way imaqli doontaa iyadana. Maxaan rabnaa inaan gabdhaha ayakana xoog aan saarno. Wixii rag uu samaynaayo ma samayn karno inaan, laakiin raggeena aan ka hoos shaqayno. Lama tartamayno, laakiin waan ka hoos shaqaynayna insha Allah. Maxaan rabnaa komitiyada raggana inay markay ay tashtaan, intuu anaga warka na soo gaaray, in anagana bilcaantii guddiga aan samaysana inay ayakana la kulmaan ee u sheegaan waxaan aan ku tashanay. Ogaada, bilcaanta waan u baahanne. Raggan oo dhan markii campaign la gaaro waa la seexanay, laakiin waxaan aan ku tashanayna u baahanna waa bilcaanta. Marka hadal horta hadal badan ma sheegaaye. Midda maxaan ka hadlay marka aan taagannaho anaka maanta MCA, midda maanta MCA-ga maanta waa wala tashte, wiilashana way ogolaadeen inay maaragtay gacantii komitiyada way ogolaadeen. Marka halaan idiin sheegi, anaka hadda meesha aan taagannaho women rep iyo MP, horta Siciid kilix kama rabno. Waxaan ka raadinhayno waa Cawdaaq weyn. Cawdaaq inaan wax la qaybsanno waan ogolnay. Kolay dadkii hore meela intuu istaagay haharaayay, horta anaga waa kala midaanay. Haddii aad qabtiin dad geesiyaal, anagaa geesi ah oo Cawdaaq intaan miiska u fadhiisanno ku gilgilanaynaa ilaa wixii aan rabno ay miiskaa noo soo saaraan. Inaan intii noola yeero Cawdaaq wax uu qaybsado, anagana banaanka aan taagnaano, mucaarad ahaan aan banaanka aan taagnaano, taa horta ma dhacayso. Horta maxaa ogaatiin, qurux haddii la dhahana nagalama qurux badno, haddii la dhaho geesinimona nagalama geesisano. Anaga cadkaynaan soo goosanaynaa, kabtaa komitiyada reer Nairobi joogta ay fadhiyaan yaan fadhiisanaynaa, aana miiska u ligligaynaa, waana ilaa sid aan soo qaadanaa, sid la'aan ma soo noqonayno. Soo midaas intaha nooga nixina anaga. Marka komitiyada beriyay fiicneed inay maanta nala kala reebo, laakiin hadda arrintayna Cawdaaqay taallaa. Nin walba kulligeen waan kala darannahoo, waxaa naga yacni komitiyada naga kasaynin ma leh. Intaan u tagno aan miiska soo qaraacano yaan kursi la soo galbanaynaa. Kursigaa markaan la soo galbanana maxaan rabnaa inaan ugu dhistiin Saciidow. Wixii kaloo Cawdaaqay soo maaha, Cawdaaq kuurihiisa soo maaho. Intaan dad wa wadana anag ma dhahayno kaalee noo soo barya. Maxaa waaye, wiilkiina waxaa idin siin haynaa, anagana waa laazim inaa waxana siisiin, way ku qasban yihiin. Ma arkaysaa, Cawdaaq midnimo soo socotaa, midnimada kama qadayno anag. Haddii macaarad ha ahaato, macaarad unbaa saa u ahaan. Maanta jeeshkan hadda aabbahay Muudu uu sheegahayo iyo askartan la qorihayo, dad baa isoo waco i dhahe, "Fayzahe, maxaan rabnaa inaad wax nuugu darto jeeshkaas?" Marka aniga awood ma hayi. Awood maanta haddaan idin hayo, meesha women repta ay joogta dharaa hore gabadhiina Mulki hadday joogi lahayd, miiskaan u qarqaraacan lahayn. Hadda aan dhihi lahayn jeesh iyo waxay haysaba kaale, waa ilaa aad noo keentaa, laakiin waa rideen. Qalad waa la saxaa, qaladkaa haddaan saxaynaa. Geedkaas waa nagala soo qaadan, ruuxuu noqdaba, ama Muudu ha ahaado ama ani aan ahaado ama Mulki aan ahaano. Maxaan rabaa inaan mid noqono. Maxaan rabaa inaan nagu taageertiin ruuxii meeshaa laga soo qaato. Midda kaloon ka codsani oo aan kusoo gabagabayni, ilmahayna dhallinyaradayna hadda social media waan ka maqanay. Meel TikTok la dhihi jira, haddaa like ii saartiin, muxuu Ilaahay idin yeeli? Marka waxaan rabaa dhalinyarada inaa ininkana social media horta lagu hormare. Opinion poll wax la dhihiyaa jirtaa. Markaa aragtiin Muudu iyo ruux kale opinion poll la siiyey, Muudu u taabta. Haddaa aragtiin ani inaan iyo ruux kaloo ma aragtay luslukaan bardhigahayo, ii taabta. Maxay niiga dhibi? Facebookna furta, beryahan meeshaas ay taa lagu fiiriya. Hadda jaamada markii lagu siinaayo, Facebook yaa ka caansan, Twitter yaa ka caansan, TikTok yaa ka caansan waay. Caan waa nahaaye, hanugu jiifanina. Ma maqasheen? Marka maxaan idiin sheegay, Ilaahay midnimo hana siiyo. Ilaahay kulankan ma aragtay kulankeena u dambeeya kama dhigo. Dad geesiyaal baa qabtiin. Meesha miiska ay fadhiyaan intaan u fariisanno aan ku qarqaraacno yaan ka soo qaadanaynaa waxaan rabno. Ininkana nuugu duceeya insha Allah. Hana nicina dadkiinaanne. Haddaad telefoon nagu waysiina waa umna heli doontiin insha Allah. Asanteni sana.